U taqaana non Soomaaliga ama aan Soomaaliya ka imanin ee qowmiyadaha kala duwan ee Afrikada kala duwan ka yimid, bishii afraad wixii ka dambeeyey waxaa lagu wargeliyey inay aadayaan Kakuma iyo Qolobyey, iyaga oo dhowr qoraal la mariyey, mar survey waxa la yidhaha dadka lagu ogaanayey, mar labaadna profiling waxay ku magacaabeen loo sameynayey. Arrintaas xaqiiqa intaan ka warqabo, dadku way diideen. Haddayna 100% ahayn, 99% kama yara dadka diiday arrintaa. Dadku in totally way kasoo horjeedsadeen inay aadaan meesha.
Waan gartay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday in si qoomiyad qoomiyada loola shiro, iyada oo la doonayo inay UNHCR iyo RAS oo dowladda Kenya ka wakiilah, hay'adda qaxootiga qaranka Kenya, in ay si qoomiyad qoomiyad ula kulmeen, bal in ay ka dhaadhiciyaan ama ay ku qanciyaan in la aado Kakuma ama Qolobiyey, kolbaa tidhaahid ba iyagoo isku mid ah. Haba yaraateene arrinta ayadaa way suurtogeli weyday. Arrinta markay halkaa joogto, waxaa dhacday in wiigaan soo dhaafnay hadda dhexdiisa UNHCR inay guddi ka socda xafiiska repatriationka, ninka ugu sarreeya, koox la socota ay xeryaha mareen taariikh 11 bishan, bisha aan ku jirna Sebtembar, naguna wargeliyeen in nala ogolaaday inaan aadno waddamadii aan ka nimid, sida khaasatan Soomaalida mataqaana gobolka Ogaadenia ee Etoobiya maamusho ka yimid, Oromiya iyo Gambela iyo weliba kuwo kale. Taas oo jawaab u noqonaysa markiina lagu cadaadiyey inaan aadna Kakumiya Qalbiyey aan ka soo horjeedsanay, in la yidhi sanadkan meesha ku dhammaado lama ogola inaad sii joogtaan xeryaha qaxootiga. Marka maxaa xaalad ah oo aad mataqaana, maxaa yani aad doonaysaan in laydin sameeyo? Waxaan dhahnay, hadday sidaa tahay, waxaan door bidaynaa inaan aadno waddankii aan u dhalanay ka nimid inaan aadno. Taasoo ay noqotay laba daran mid dooro markay Qalbiye iyo Kakuma noqotay iyo repatriation aanaan u diyaar garoobin 100% oo mataqaanaa dee inkastoo waddanku isbedelay, xaaladiisu sida hore aan hayn, laakiin aanaan ku talagelin sanadkan. Markay isbarbar dhigeen, waxay noqotay inaan waddankeeni aan qaadan oon aadno waddankii taas. Marka waan soo dhoweynay arrintaa UNHCR hadda ay noola timid taarikh 11 bishan Sebtembar. Waan soo dhoweynay arrinta iyada. Farxad ah oo aad iyo aad arrin loogu riyaaqa ah in taniyo isbedelku markuu ka dhacay maamulka dowladda federaalka ee Etoobiya, xarunteeda ta Addis Ababa, in isbedelkaasi uu la yimid in cadaadiskii faraha badnaa, dhibaatadii faraha badneed ee dadkan soo qixisay ay iyaduna hoos u dhacdo, yaraato. Weliba khaasatan haddaan nahay annaga dadka Soomaalida gobolka Ogaadenia ka timid, Oromiya iyo Gambeela oo aad cadaadisku noo saarnaa, inay isbeddel jiro. Weliba gobolka Soomaaliduna aad isbeddel uga jiro xagga yani nabadda oo tahay meesha hadda ugu fiican. Taas waxa weeyaan waqti xaadir way noo musaamaxaysaa inaan ku noqono. Dhaqaala la'aan ha jirto xagga iyo xaggaba, ama qaxootiga xaggiisa ha noqoto ama waddanka ha noqoto. Weli waddankii yani oo ma soo kabanin dhibaatadii faraha badneed ee gaadhay, laakiin mahad Ilaahay ka gaadhay waxa weeyaan isbeddelkaas wuxuu la yimid in ay tahay markii ugu horreysay inaan ogolaano inaan isu diiwaan gelinno dhulkeennii hooyo, iyada oo ay tiraa mahmaha la yidhaahda "East and West, home is best." Mahmaha tiraa ama galbeed aad ama bari aade, home waa gurigaaga, waa midka ugu wanaagsan iyadoo ay tahay. Aniga runta markaan kuu sheego, carruurtaydu ma arag. Aniguna cimrigayga saddex meelood marka loo dhigo ama afar meelood marka loo dhigo, saddex maana arag. Marka waan jecelahay inaan arko oon tago. Aqoon badan uma lihi, laakiin maanta inaan tago waddankii aad baan ugu faraxsanaa. Su-aasha waan weydiinay UNHCR hadda ka horna waan codsannay. Waqti hore ayaan weliba codsannay in wax la yidhaha go and see, go and visit wax la yidhahdo, soo arag, waddankii tagoo soo araga inaan aadno. UNHCR waxay nagu qancinaysaa, ilaa haddana su-aashu way taagan tahay, in maadaama UNHCR ay go'aansatay Kakuma iyo Qalbiyey, Turkana West inay noo qaado waddanka gudihiisa ah Kenya, aan diidna ka hor nimid, aan markaa qaadanay in waddankeeni naloo celiyo. Waxay arrinta ayadaa waxay leedahay codsigaa maadaama ay samayseen.
Waddankan ay Etoobiya mataqaanaa maamusho, Itoobiyana uuna ahayn sida ka Soomaaliya kale waddan dhulka ku dhacay, laakiin maamulkiisu jiray, laakiin dhibaatooyin ka jireen. Uma baahna inaad soo aragtaan, waayo hay-adihiisii dawliga way dhisnaayeen. Waddan mataqaanaa totally yani maamulkiisii, madaxdii iyo dhan mataqaanaa noqday ma ahayn, maamulkiisii dawliga ha u dhisnaa. Arrinta ayadaa marka waxay keenaysaa inayna hadda baahi badan oo sidaa loo qabin. Dowladdiina waan la hadalnay. Marka waxay noqonaysaa waa laydinka soo dhaweynayaa bay nagu qancinayaa.
Arrintan marka dib u laabashada gobolkii ah, ma mid iskiin oo idinka go'aansateen oo waddan jeclaysi ahaa, mise waxaad aaminsan tihiin in cadaadis iyo duruuf yaa idin bida arrintaas?
Horta mar kasta oo aad qaxooti tahay waxaad ku fikirtaa inaad maalin maalmaha ka mid ah aad ku noqonaysid waddankaaga. Waa qasab. Waxaa jirta qaxootinimaduna saddex bay ku dhammaataa. Waxa la yidhaha durable solution, saddex qodob oo durable solution ah, xalka waara. Qaxooti haddaad noqoto, kow, inaad waddanka aad kow asylum seeker aad ku noqotay koobaad, oo sida Kenya oo kale aad ka dhoofto ood aadid waddan saddexaad, in aad waddankaagii ku noqoto oo midda ugu wanaagsana in waddankaa aad joogtid aad ku biirto oo lagu biiriyo, reintegration wax la yidhaha, ama isdhexgal lagu sameeyo. Marka ninkii dhoof aaday nasiibkii ku biiriddii waddankana hadda weli ma muuqato ama weli ma dhaqdhaqaaqeeda saxda ma hayno. Marka inaad waddankaagi ku noqotaa waa sax, laakiin arrin baa aan biyo kama dhibcaana in aanan waktigan, sanadkan ama maanta aanan ku talagelin, talagalkaygu inaan ahayn inaan noqono. Waxay ahayd inaanu diyaargarowno, aanu baxnaanno, maadaama waddanka isbeddelkiisu hadda muddo sanada uu ka yaryahay, bal inaanu sii yar baxnaano meesha xaaladdu gaadho iyo mujtamaca xaaladda iyo nolosha iyo xogayn iska bedelaan. Kolley waddanka inaan u diyaargarowno qorshuhu ahaa, laakiin waxaad moodaa tani deg deg bay nagu tahay. Waxayna noqotay, sidaan horey kugu sheegay, laba daran mid dooro: Kakuma iyo Qalbiyey aad, halkana waad ka tegaysaa, ma joogaysid. Waxaa roon marka waddankii inaan aadno, taasaan qaadanay.
Marka maxaad fariin u diri lahayd UNHCR, dowladda Itoobiya iyo tan Kenyaba iyo macal shacabkan hadda adiga guddoomiyaha u tahay?
Waa su-aal muhiima. Kow, horta marka ugu horreysa waxaan ka hormarinayaa shacabka. Shacabka waxaan ka codsanayaa, ninna gurigiisa looma dhaamo. Kan aan joogna laftiisu waa dad aynu isku dhaqan iyo mataqaana dhalashaba wadaagno. Waddanka Kenyana aad baana looga soo dhaweeyey, UNHCR-na way noo adeegtay. Cidna xumaan uma qabno. Waxaan leenahay nasiibkeennu intii uu ahaysi ahaaday waan joognay, aynu u jahaysanno waddankeennii. Mar hadday shuruuddaasi noqoto inaanaan aadaynin Qalbiyey, inaan waddankeennu u jahaysano oon ku talagal, si ku talagal ah aan u aadno, insha Allah. Isaga ayaa ina huran, isaga ayaa mataqaana dhahda lama huraana. Waa inaan tagno oo loo diyaargaroobo, in la yimaado xafiisyada UN-ta, layska qoro wixii cillada jira, sida ardayda wax baranaysa, dadka xanuunsan, mataqaanaa waxyaalahaas, sida guurka mataqaanaa dhex maray dadka Kenyaanka iyo dadka mataqaanaa waddankeeni ka yimid, sida kuwa Soomaalida iyo isdhexgalka. Dad badan baa, waxyaalo badan baa jira. Arrimahaasna in la muujiyo. Dad badan baan kaar lahayn, dad badan buu kaar ka xidhan yahay, ilma aan kaarka lagu darin baa jirta. Waxaasoo dhan waa laga shaqaynayaa. Waxaan codsanayaa in ay tagaan xafiisyada xeryaha Dhadhaabi, Xagadheer iyo Ifo, maalmaha shaqada ay iska diiwaangeliyaan oo dadku u diyaargarow inuu baxo. Codsiga kale labaad waxa weeyaan, dowladda UNHCR waxaan ka codsanaynaa in ay si wanaagsan noola dhaqanto, si wanaagsan noo maamusho, dadka diiwaangelinta loo sahlo, qaabka iyo organizerka iyo qaabka dadka loo rarayo, iyadoo already nagu wargelisay in dadka la geyn doono nin waliba degaanku ka yimid meeshii ugu dhoweyd. Tusaale, haddaad ka timid Hargeele oo kale, garoonka ugu dhow oo ugu habboon inuu Goday noqon karo. Haddaad ka timid mataqaanaa Dhagax Buur oo kale, inaad Jigjiga ay suurtagal tahay inaad ku degtid. Shilaaba lafteeda waxay leedahay garoon fiican. Arrimahaasay nagu wargeliyeen macnaha dadka diyaaradda halkan laga qaadaya si toos ah. Dowladda Itoobiyana way ka warhaynaysaa, bay noo sheegeen. Marka waxaan codsanaynaa in qaabka documentationka iyo qaabka diiwaangelinta mataqaanaa si fiican loo diyaariyo. Ardayda imtixaanka shahaadiga ah, sida form fourada, standard eightka ama galaaska sideedaad iyo galaaska afraad ee secondaryga, iyo weliba kuwa jaamacadaha ku jirana, tixgelin badan la siiyo oo aan tacabka cidlo lagu daadinin, oo mataqaanaa aad looga taxadaro oo yaan codsanayaa, iyo weliba dadka isqabe ee kala duwan. Waa UNHCR jiscinka ay bixinayso ama nooliga ay bixinayso UNHCR waxaan ka codsanayaa Maadaama aanu ka nimi aanu asylum seeker aan ahayn oo dad aad u soo dhibaatooday oo hanti ayna ka horreynin, waxba ayna ka horreynin aan nahay, in yacni wax dadkan ay dadkii ku dhex galaan oyna habeenada koowaadba marti noqonine, maalmaha ka hore abalyagu isdabaraan oo dadkii ay ku dhex geli karaan, in dadkan la siiyo. Haddii aan la siinaynin wax yani ay wax ku tabcadaan, bal at least in ay muddo iyagu ishayn karaan, in iyada lagu dadaalo, la siiyo hoy iyo ma taqaannaa wax la mid ah, in dowladda Ethiopia lagu qanciyo ma taqaannaa dadkaas in raashin lasii siiyo oo weliba hay'adaha samafalka ee hadda jooga ma taqaannaa ay dadkan gacanta kusii qabtaan, in ardayda waxbarashada meel dhexe u maraysa waxbarashada loo sii wado, waxa la yidhaha scoopka la siiyo waxbarashada lacagta ma taqaannaa sakiini sida Soomaaliya laga bixiyo oo kale, in arday dhalinyarada ilmaha ma taqaannaa 5 jirka ilaa iyo 18 jirka inta ka yar iyagana ma taqaannaa la siiyo. Dadka inaan cidlo lagu daadin, gacanta lagu sii hayo ilaa ay cagahooda kusii taagayaan sanadaha hore.
Okay, tiro ahaan meeqa qoys?
Dadka ma yara, tiro ahaan dadku ma yara, Baarudow, dadku waxa ma yara. Waxa weeye marka tiradu ugu dambaystii dadku hadda inayna wada bixin baa suurtagal ah waqtigan waxyaalo cilado jira dartood, laakiin dadku dad yar ma aha. Waa dad ma taqaannaa culayskooda leh, miisaankooda leh, caruur iyo haween weliba u badan. Waxaa kaloo ka codsanayaa dowladda ma taqaannaa Kenya in annagoo u mahad celinayna muddadii dheerayd een ku nooleen xeryahan Dhadhaab iyo Faafi, ay si wanaagsan loona dhaqantay, si wanaagsan noo soo dhoweysay. Ilaahay baa mahadle, annagoo u mahad celinayna in qaabka ambabax sida ugu habboon ay noo amba bixiyaan, sida ugu wanaagsan ay noola dhaqmaan xagga documentiga iyo xagga ma taqaannaa diyaarinta, maadaama ay dowlad tahayna UNHCR na ay gacan ku siiso waxyaalahan codsanay, dowladda Itoobiyana ay ka dhaadhiciso in dadkan ay u baahan yihiin ma taqaannaa yani in maadaama ay soo noqdeen oo waddankooda kusoo noqonayaan, iyagana inay u baahan yihiin daryeel fara badan. Dowladda Ethiopia, maamulka federaalka Addis Ababa iyo kan gobolka Jigjiga ama gobolka Soomaalida, Somali State, iyo Oromia iyo Gambela, dhammaantood iyagana waxaan ka codsanaynaa inay si wanaagsan noo qaabilaan, na soo dhoweeyaan, dadkaas ay sidii ay uga raysan lahayn qaxootigii looga dhaqi lahaa, ayna dib u xasuusan allela qaxootinimadii baa noo dhaantay ayna dhihin, in mataqaana ay la yimaadaan oo si daacad iyo wanaagga loola dhaqmo, la soo dhoweeyo xagga nolosha iyo xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga hoyga bal in laga taageero.
Waxyaabaha isleedihiin waddanka waad ku biirin kartaan muddo dheer ood ka soo maqnaydeen kadib, ilaa idinka waddanka idinka laftiina dadka iyo dalkuba xuquuq bay idinku leeyihiin. Waxyaabahaad isleedihiin waad uga faa'iideyn kartaan dadkii gobolkii ee aad ku socotaan ku sugan maxaa ka mid ah, mid iyo laba?
Waxyaalahan isleeyahay waa ku biirin kartaa waxa weeyaan, kow, waxaan la tegaynaa horta aqoon. Dhalinyaro badan baa jaamacadaha dhamaysay, haddana qaar ku jiraan, kuwo badan baa secondaryga dhameeyey, kuwo badan baa primaryga dhameeyey. Kenyana ama halkaan joognana curriculumka Kenya wax lagu baranayo waa aqoon waxa weeyaan aad u dhisan weeyaan. Waxaa la dhameeyo kale madarasooyinka iyagana kuwo badan baa ka baxay. Waxaan leeyahay horta kow aqoon badan baan ku kordhinaynaa.
Maadi diiniga.
Maadi iyo diiniba. Waxaa kaloon ku kordhinaynaa aan is leeyahay ma taqaannaa waayo aragnimo xagga ah isdhexgalka bini aadanka oo dad kala duwan maadaama aan la dhaqanay, waxaanu iyadana ma taqaannaa inay sida qaabka ay dadku wada dhaqmaan iyadana waxay noqonaysaa waayo aragnimo kale. Waxaa kaloo jirta dad badan inay ma taqaannaa oo markii hore xoolo dhaqato u badnaa, halkan markay joogeen qaabka nolosha loo dabaro ee nolol maalmeedka ma taqaannaa loo kasbado ama loo raadiyo inay iyaguna la iman doonaan, ma taqaannaa ay dadka kordhin doonaan. Farsamo, shaqo abuur, wax job creation wax la yidhahdo. Dad badan baa xitaa farsamo bartay, dad badan xitaa farsamo bartay baa jira, gabdho harqaamada bartay baa jira, gabdho dharka la yidhahdo dye and tie-ga iyo iskarkariska bartay baa jira, gabdho badan oo caafimaadka bartay baa jira, dad badan ama gabdho iyo wiilalba waxa weeyaan.